Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maanta magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kulan gaar ah kula qaatay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed. Kulankan waxaa la sheegay in looga hadlayo saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad, waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadli doonaan la dagaalanka ee ciribtirka waxaa loogu yeeray argagixisada. Qodobka labaadna waxaa la sheegay inay ka wada hadli doonaan arrimaha la xiriira isdhaafsiga ganacsiga labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Qodobka ugu dambeeyna waxay tahay nabadgelyada Geeska Afrika, maadaama la sheegay in si weyn kulankan loo qaban qaabinayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xilligan ku sugan yahay magaalada Addis Ababa, isagoona taageero iyo sidoo kale agabyo kala duwan weydiisanaya ama kala hadlaya sidii looga caawin lahaa ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulanka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya waxaa qayb ka ah mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kulamadaas intooda badan waxaa looga hadlayaa xaaladda labada dal ee Soomaaliya sidoo kale Itoobiya. Sidoo kale waxaa looga hadlayaa arrinta la xiriirta Itoobiya ama aqoonsiga inta badan Somaliland ay ka heshay dhinaca iyo Israel, maadaama la sheegay in mas'uuliyiinta ugu badan Israel iyo kuwa Somalilandba inay marin u tahay Itoobiya sidii arrimahaas wax looga qaban lahaa. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer dalabyo kala duwan u dirtay dowladda Itoobiya, waxaana ay ka codsatay in safarada madaxda kala duwan ee Israel iyo sidoo kale kuwa Somaliland in lala socodsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha laga wada hadli doono maanta arrimahaas ayaa qayb ka. Wixii warar ka soo kordho shirkaasi halkaan HMC Somali TV ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.